Insha Allahu tacaala su-aalo fara badan baa halkan yaalla walaaladu soo direen. Insha Allahu tacaala intii aan ka gaarnaa sheekheena weydiin doonaa. Sheekhana, saa'ilka koowaad wuxuu leeyahay: sheekhaygii, xaaskayga salaad ma tukato. Markaan dhaho tuko, waxay idhaahdaa salaada ma adiga igu leh. Waxaana isku haynaa shan caruur ah, mana tukato. Salaadiina waan ku kari waayey, inaan ilmahayga dayacana ma rabo. Maxaan sameeyaa?
Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum waahliikum naara waquuduha annaasu walxijaara calayha malaa'ikatun ghilaadun shidaad. Mu'miniintiiyow, ragga ahayow, ehelkiinna, naftiinna iyo ehelkiinna naar ka ilaaliya. Naar taasoo waxaa lagu shidayo shidaalkeedu uu yahay dhagaxyaal iyo bini aadam. Ehelkaaga marka inaad naar ka ilaaliso waxay ku geli lahaayeen, adiga ninkaabaa mas-uulka ah. Mar kale Alla wuxuu uhi tabaaraka wa tacala: alrijaalu qawwaamuuna cala annisaa. Raggu iyagaa dumarka toosiya. Haa, bimacnaa wax weeyaan waa inay sida saxda iyo jidka saxda ay ku toosiyaan. Waajib baa marka kaa saaran islaantaada aan tukanaynin ha tukato, u naseexee, si wanaagsan ugu yeedh diinta, u sheeg khatarta ay leedahay salaad la'aantu, inay diin la'aan tahay. Haddaad kari weydo oo intaad sasabto dhinac ka marba ka marto, dhinac walba ka marto, haddaad kari weydo, naag salaad la'aan ha qabin. Naag taariku salaadada eri, taa iska fur, wax khayr qaba Allah kuugu bedelo. Carruurtan soo maaha mas-uuliyadda kaa saaran gudo, masruufkooda, marashadooda, mustaqbalkooda ka dadaal. Laakiin naag taariku salaadada oo Ilaahay xadhgiisa goysay oo lagu muransan yahay ma gaalbaa mise waa muslimad, diinta ma ka baxday mise maa ku jirtaa lagu muransan yahay, ha qabin. Maxaa yeelay taasi ilmahay kuu dhashaay waa taariku salaad, khayr ka imaan maayo. Guri taariku salaad, ilmo taariku salaadaa ka imaan oo diinlaawo ah. Mid kaleeto ka raadso, ayadana iska fasax. Mid taariku salaad sideedoo kale ah Allah u sahlo. Maxaa yeelay dadka xun dadka xun bay leeyihin, soo maa? Alla muxuu yidhi? Alkhabiihaatu lilkhabiihiin waalkhabiihuuna lilkhabiihaat waaltayibaatu liltayibiin waaltayibuuna liltayibaat. Haa, dumarka xunxun iyo ragga xunxun baa isleh, dumarka wan wanaagsan ragga wan wanaagsanna waa isleeyihiin. Marka muxuu ahay, u naseexe intii suurtagal ah, hadday diiddo iska fur. Wallahu aclam.
Baaraka Allahu fiik sheekhana. Saa'ilkan kale wuxuu leeyahay: walaalkay oo ku nool waddan ka mida waddamada Yurub ayaa raba in carruurtiisa uu dalka ku soo celiyo, laakiin xaaskiisu ma ogola dalka inay iska dayso, Afrika oo dhan inay ku noolaato ma rabto. Waddanka ay ku nool yihiin waxa uu ogol yahay in baasaboorada dalkaasi aad iska celin karto. Haddaba su-aashu waxay tahay, ma u bannaan tahay walaalkaa si qarsoodi ah oo xaaskiisu aynan ogeyn in baasaboorada dalka isaga celiyo, isagoo isticmaalaya saxiixiisa iyo kan xaaskiisa iyadoon ogeyn?
Waddamadaas reer galbeedka waa la yaqaanaayo, dee carruurtii iyo dad badan baa khatar ku jira diintoodii iyo akhlaaqdoodii. Hadday ku weynaadaanna markay ugu roon yihiin waa markay akhlaaqda wax lumiyaan oo tasawuraadkii diinkii iyo caqiidadii wax ka mida ka lunto oo ay dhaqamadii gaalada ku ta'auraan. Haddii kalena waxayba gaari karaan sida ciyaal fara badanoo meesha ku goray maanta ay yihiin ilxaad iyo ilaahayba in la inkiraba, oo aakhare la inkiro, oo rususha la inkiro, malaa'igta la inkiro, oo la yidhaahdo itusoo itaabsii, waxaad sheegaysaa aawe. Haa, maalin dhoweyd muxuu ahay report laga diyaariyey Carruurta muslimiinta ee lagu dhalay Kanada iyo Maraykanka boqolkiiba waxay yidhaahdeen 30 ka mid ah Ilaahay ma yaqaanaan. Haa, waa meeshay ku nool yihiin baana keenaysa. Sidaas daraaddeed ilmo duruuftaa ku nool oo akhlaaq xumadii la baraya iskuulkaa looga bilaabaya wiilkiiyo gabadhta in la saaxiibiyo. Iskuulka waxaa looga bilaabayaa in la yidhaahdo nin iyo naag waxaa tahay maba istaqaanidba. Ya iskuulkaa loogu dhigaya kaad doorato waxaana yidhahaan muxuu ahay jandalka miyuu ah? Haa, hadhow kaad doorato umaad noqon doontaa. Haddaad hadhow doorato inaad naag noqotona naag baad tahay, haddaad hadhow doorato inaad nin tahayna nin baad taa noqon, laakiin hadda ninna ma tid, naagna ma tid. Oo waxaan iigu yaalla muxuu yahay? Ya waxa waa sawir, yani safsadaa la yidhaha, safsadda ma taqaanaa? Yani wax bannaanka yaallaba in lagaa dhaadhiciyo wax jira inuusan ahayn. Waa caqiido hore oo jirtay oo ummadaha qaarkood lahaan jireen baa reer galbeedku hadda wax moodeen. Marka ilmo qaabkaa loo tarbiyeynayo waxbarashadii, miidiyihii, telefishinkii, dariskii, jaamacaddii, meeluu u baxsanaya aysan jirin, halkaas in lagu sii hayaayey waalidka halkaa ku haya wax badan baa u yaalla. Haddaynu ku hadlay waalidkii lalahaa ilmahaaga naar ka badbaadi, inuu halkaasi ku shubo, halkaa ku hayo, waxa uu raadinaya ay tahay arsaaqdii Ilaahay qoray. Intaan kownkaba la dhisin baa ilmahaaga arsaaqdooda la qoray, oo adiga arsaaqdaada la qoray, oo xaaskaaga arsaaqdeeda la qoray. Soo ma mar kalaa la xariiqa adoo uurka hooyadaa ku jira inaad marka u diinbeesho oo carruurtaada u diinbeelaan ood u halaagsanto ood aakharo ku aakhara seegto, waxaa sax maaha. Dumarka arrinka noocaasa ku adkaysanaya ee raggooda intay ku amar diidaan carruurta noocaas sabab ugu noqonayana, waxaan u sheegayaa naashiisannimada markii laga tago iyo raggoodii inay ateeci waayaan, waxay sabab u noqonayaan khalqi Ilaahay oo carruurta iyo wixii ka tarmi doonaba gaalnimaday gaaloobaan baa berri loo soo istaajin doona. Laanna keligood maaha, carruurtaa markay gaaloobaan soo gaalo sii dhali maayaan oo gaalada badin maayaan. Ma bilaash baa Ilahay hortiisa marka la tago? Marka islaantan iimaanka leh waxooga ka carruurta ku urursanaysa may fakare hawl baa u taal, iska ururso shilimada intaad urursato Nairobi iyo Muqdisho kaga dhiso guryo, laakiin waxaa ku taraa arrinkaasi arrin saxsan maaha. Ninkaasi si walba oo uu ilmihiisa u badbaadsan karo waa inuu badbaadsado. Hadduu dano saxiixeeda ha foojireeyo, ya si alla siduu carruurtiisa ku badan ha badbaadsado. Leanna waxa weye waa halis daruuro kasta loo geli karo waayo. Ilmo gaaloobaya in la badbaadiyo waa daruuro quswa oo loo geli karo waxyaalo badan oo shareecadu xarrimta. Sidaas daraaddeed Ilaahay inta laga baqo, arsaaqdan Ilaahay baa qorayaan loo gaaloobin oo diinta looga bixin oon akhlaaqda loo lumin oon lagu aakhira seegin. Markaad uurka hooyadaa ku jirtay ood halkaa jiifto saddex mugdi aad ka hoosaysay oo naftu kugu jirtay, yaa ku irsaaqi jiray? War yaa ku irsaaqi jiray? Ma Maraykan baa taqaana mise Yurub baa taqaana? Ya Allihii ku irsaaqi jiro uurka kugu irsaaqi jiray waa joogaa, laakiin adaa iimaanka beelay, adaa iimaanka beeloo iimaankii iyo kalsoonidii kaa tagtay. Allah baa idin irsaaqiya, carruurtana badbaadsada, diintiinana badbaadsada. Wallahu aclam.
Baaraka Allahu fiik sheekhana. Saa'ilkan kale wuxuu leeyahay, gabar ayaa xiriir inaga dhexeeyey, xiriirkii inaga dhexeeyey way jartay iyadoo ka baqaysa inuu Ilaahay naga caroodo maadaama ay waxbarasho ku jirto, haddana guur diyaar uma ahan, diyaar uma ihi ayay leedahay. Ay intay waxbarashada soo dhammaysanayso ma shukaansan karaa, sii shukaansan karaa?
Maxaa ka wadaa ma shukaansan karaa? Soo shukaansigii oo dhallinyarayntii maaha ile shukaansi haddii gabadha ma guur baa naa guur ma rabtaa, diyaar ma u tahay inaan isguursanno? Haa, shukaansigu waa intaa, ma wax saarnado socdaa?
Mase wax bilo socda? Kaa shukaansi ma aha, waa dhallinyarayn. Taa iyada waa xaaraan, laanna haweenayda ajnabi bay kaa tahay, gabadhan waa ajnabi. Mar hadday ajnabi kaa tahay, Alla muxuu yidhi? Falaa taqdacna bilqawli fayatmaca aladii fii qalbihi marad. Dumarkii baa lagu yidhi ragga hadalka ha u dabcinina, hadal dabacsan, waan ku jeclahay, yaa biyaan kaa dhex arkay, kanaa tahay, baasheehey. Oo haddaad sidaa tidhaahdo, kan damaca qaba ee qalbiga ka jiran ayaa hungurigelaya. Yaa aduu waraaba ama yey gaajaysan haddaad hilib ku hor wato, maxaa dhacaya? Soo inay ku fanato maaha. Sidaas daraaddeed hadallada dabacsan akhlaaq xumada soo kordhay bay ka mid tahay. Dhallinyarada u badan khidbada iyo doonitaanka dumarku shareecadu sheegtay waxa weeye, gabadhu hadday muujiso inay guur raalli ku taho, diyaar u tahay, intaa wixii ka dambeeya ama ehelkeeda ka doon oo isxalaalaysta ama faraha ka qaad intay ka diyaar garoobayso. Laakiin ma la sheekaysan karaa? Oo haddaad sheekaysataan maxaa ka dambeeya? Yaa waxay yidhaahdaan wada hadal bay arrintu ka bilaabataa. Wada hadal markay ka dhaaftana waa la ballamaa. Ballantaana maxaa ku xiga? Waa la kulmaa. Markii la kulmana maxay tahay? Ma qaxwiya shaah baa la cabaya? Ya hadalkii faraha badnaa ee muddada soo jiray, runtii wiilka yarkaa may buu yidhi, waa sax, qaxwiya shaah lama cabbeeye, hawl kalaa jirta. Sheekadii dheereed ee soo socotay waxay isu beddelaysaa markaa in gacmuhu isgaadhaan, jidhku isgaadho, kadibna waxaan la mahadin doonin baa ka dambeeya. Haddaad guur xalaala doonayso, gabadhaasu hadday ku tidhi waxbaan baranayaa, intay wax ka baranayso faraha ka qaado, sug. Haddii kaleetana dumarku waa fara badan yahay, mid haddaba diyaaraa joogtee, taa iyadaa bismillaahi dhaho guurso, iyadana faraha ka qaad. Wallahu aclam.
Baaraka allahu fiik sheekhana. Saa'ilkan kale wuxuu leeyahay, sheekhana Allah ku xafido, madaxa timaha sidaan doono miyaan u jaran karaa? Maxayse diintu ka qabtaa? Su-aal kaleu ku daro uu yidhi, dembiga qalbiga ku soo dhaca oo aan raalli ka ahayn ma la ii qabanaya?
Madaxa timaha sidaa doonto uma jaran kartid, umana xiiran kartid. Nabigeenu sal alla alay wasalam wuxuu reebay madaxa timaha in qaarna la xiiro qaarna la daayo. Rasuulku waa reebay sal alla alay wasalam. Waad wada xiiri kartaa, waadna gaabsan kartaa, laakiin waxaa sharti ah qaabkaad u gaabsanayso u xiiranayso inaadan gaalo kaga dayanin. Haddaad gaalo kaga dayatood gaalo ku raacdo, waxaad gelaysaa man tashabbaha biqowmin fa huwa minhum. Ciddii gaalo isu ekaysiisa ayaguu ka mid yahay buu nebi uri sal lla alay wasalam. Timaha keliya ma aha, qaabkaad u labisanayso, qaabkaad u soconayso, yaa inaad ka qaadato gaalo waa tashabbuh. Tashabbuhuna sidiisaba wuxuu tilmaamayaa ruuxu iskuma kalsoona. Ruuxani qalbigaa laga haystaa, qalbigaa laga addoonsaday. Wiilka dhallinyaradaee xarragoonahay ee dhaqanka gaalada ku xarragoonahay ee labiskii gaalada labisanaya ee timihiisu qaabkii gaalada u jaran yihiin ee maalinba moodal mucayana, nooc mucayan inta loo soo saaro daba ordaya, ama gabadhaba, macnaheedu wax weeyaan addoonsi wuxuu ku jiraa uusan is ogeyn. Isaguu ilbaxnimo iyo xornimo iyo reemagaalnimo moodaya, laakiin waa miskiin. Bini aadamka meel laga gumaysto meesha ugu daran waa qalbiga in lagaa gumaysto, xorriyadda in lagaa qaado, nin kale inuu noloshaada naqshadeeyo. Haa, noloshaada waxaaba naqshadaynayaba qolo kalaaba u talisaba. Sarwaalkaad xidhanaysa iyo timahaaga saad u jiranaysa iyo saad u soconaysa iyo dad kalaaba u taliyaba. Marka xorriyaddaada haysata maxay tahay? Xarragada xarragoonaysa maxay tahay? Waxaasi dhallinyaro waxaan idin dhihi lahaa, haddaad moodaysaan sharaf moodaysaan waa dullinimo, haddaad moodaysaan xorriyadna waa addoonsi. Gaalo iyo shayaadiin baa ina addoonsanaya. Saas daraaddeed qaabka gaalada ka imaanaya ee maalinba ay wax u soo dhigayaan timihiinna u xiiranina. Mar jeegada la xiiri, mar timaha korna wax wad badan loo sii daynahayo, Ood moodayso qoladii geeljirahaydee muxuu ahay timaha tuuri jira, hoosna laga jaraay, yaa marna dhexda laga kala jaray, marna kulli inta la daayo food la sii daynayo. War wax yaa idiin sameeya? Yaa naqshadda noocaas idiin deji? Waxaasi marka waxa waa gaalo iyo ta'tiirkeeda waa. Marka gaalada ha isku shabihin, timaha qaar ha xiirin, qaarna ha daynin. Sidaada kale xor baad u tahay in aad iska gaabiso, gaabin fara badan, gaabin yar, xiirto, xor baad u tahay. Wallahu aclam.
Baaraka Allahu fiik. Qalbiga wixii igu soo dhaco raalli ka ahay miyaa lii qabanaya?
Qalbiga wixii kaaga soo dhaca hadduu xumaan yahay ood iska celinayso, waxba ku yeeli mayso. Xataa hadday gaalnimo taha kugu soo dhaadhacayso. Yaani nebigu wuxu uhi sal alla alay wasalam, midkiin shaydaankaa u imaanaya, markaasuu wuxuu ku leeyay: Alla yaa abuuray? Adiyaa ku abuuray buu ku leeyay Allah. Dhulka yaa abuuray? Allah. Siduu ku wado marka dambe wuxuu ku leeyay: Alla yaa abuuray laftiisa. Marka nabigu wuxu uhi sal alla alay wasalam, iska celiyo, Ilahay ka magangala. Waa miduu nabigu leeyay sal alla alay wasalam, ummaddayda waxa qalbigeeda ku soo dhacay loo qaban maayo haddayna ku hadlin ama ayna samaynin. Marka Ilahay naxariistiisay ka mid tahay. Waxaan iska celin karna maaha, soo ma? Dadka qaar marka dambe waswaas ku noqda oo muxuu noloshaba xidhiidhi galaba. Wallahu aclam.
Baaraka Allahu fiik. Saa'ilkan wuxuu leeyahay, waxaan ka shaqeeyaa dhulalkan kala iibiya. Waddankan aan joogno wax walbo oo aad u baahan tahay iyo xaafiis walbo oo tagtahay laaluush buu u baahan yahay. Xaqaagii iyo wixii aduu xaqaad u lahayd ma heli kartid inaad laaluush bixiso mooye. Laaluushkaas baa marka wuxuu ugu hayaa buu leeyahay walaalkani walwal fara badan, ee diintu maxay ka qabtaa?
Laaluushka asal ahaantiisu waa xaaraam, oo nabigeenna wuxuu yidhi sal lla alay slam, lacana allahu alraashi waalmurtashi. Midka bixinaya laaluushka iyo ka qaadanayaba lacnadi ha ku dhacdo. Laakiin culimmadu waxay banneeyaan oo yidhaahdaan xaaladuu bannaan yahay. Waxaa ka mid a xaq aad leedahay inaad gaadhi kari weydo ilaa inaad laaluush bixiso mooye, jidka loodu mari karto ma jiro, waana xaq aad leedahay. Way bannaantahay inaad laaluushka bixiso, laakiin ka kaa qaadanaya uma bannaana. Waxaa ka mida suurooyinka uu bannaan yahay in lagu dulminayo, dulmigiina aadan iska celin karin ilaa laaluush inaad bixiso mooye. Laaluushka waad bixin si aad dulmiga isaga celiso, jid kalood u mari kartana ma jiro inaad iska celiso. Adiga bixinaya oo kuu bannaan yahay, laakiin ka qaadanaya xaaraan buu ka yahay. Marka masaladaasi waxay ku xidhan tahay waxaad raadinayso ma xaqbaa mise waa xaqdarro. Jid kalood u mari karta ma jira oo aan ahayn laaluush mise ma jiro. Arrimahaasay ku xidhantahay. Wallahu aclam.
Baaraka Allahu fiik. Saa'ilka kale wuxuu leeyahay, sheekhan Allah ku barakeeyo, gogasha iyo jimaaca ka hor hadallo aan marka kale ku dhihin xaaskayga ayaan ku dhahaa istimtaaca dartii. Diintu maxay ka qabtaa, mise inaan aamuso ayaa fiican?
Maya, wixii kula quman iska dheh, wax dhiba ma laha. Muxuu ahaayey wixii uun muxuu ahaayey ku saabsan arrimaha gogosha iyo dareenka iyo iyaduna way ku dhihi kartaa, aduna waad dhihi kartaa. Sharcan wax la diiday ma aha, oo istimtaacay ka mid tahay, taataabashaday ka mid tahay. Hadalkaasu qaybtan buu galaya, waa inuusan ahayn uun wax markaasi shareecada dembi ku ah. Laakiin wixii islaantu inay kuu godlato ku saabsan, inay godlato soo uma rabto, haa, marka wixii xuduuddaasa dhib male insha Allahu tacala. Wallahu aclam.
Baaraka Allahu fiik sheekhana. Saa'ilkan kale wuxuu leeyahay, rag dahabka qota ayaan ka soo iibsadaa carrada ay dahabka kala baxaan, kadibna dawo ayaan ku daraa, markaasaan dahabkii ku haray ka soo saartaa. Kharash aad u badan ayaa iiga baxa. Su-aashaydu waxaa weeye, sideen uga sakeeyaa dahabkaas?
Dahabka iyo fidadu waa labadii lacagood oo sakadu ku waajibaysay. Ama dahab caydhiin ha noqdo ama dahab la sameeyey ha noqdo. Sakaduna waxay kaga waajibtaa dahabkaasi In aad dahabku uu gaadho 85 gram iyo wixii ka siyaasa, isla markaana intuu gacantaada ku jiro inay hal sano u soo wareego, labada haddii la helo sakadii waad ka bixin. Hadduu yahay badeeco aad ka ganacsatood wareejisood faa'iido saarato, ayaduna waxay noqon curuudu tijaara, badeecay noqonaysa oo iyadana sanad inuu dhammaado dahabkuna uu gaadho qadarkii sakada kaga waajibaysa 85 gram, markaasaa saka lagu yeelanaya. Marka dahabka iyo fidadu waa labada nasku ku soo arooray in saka lagu leeyahay. Macaadintan kale ayaa khilaafku ku jira, wallahu aclam.
Allahu fiik. Saa'ilkan kale wuxuu leeyahay, sheekhana, salaada faradka ma ka bixi karaa anigoo dhibsanaya qofka igu xiga kaasoo salaadiisa kor u qaaday, maadaama khushuucdii iyo dhammaan uu saameyn ku yeelanay?
Maya, kama bixi karti. Haddii aad dhibsato gadaal uga bax, safka dambe gal haddii nafis kaaga bannaan yahay. Laakiin salaaddii gudaheedii haddaad ku dhibsanayso, salaadda dhammayso oo adkayso oo dulqaado. In qur-aanka kor laysugu qaado ama waxa la akhrinayana salaadda dhexeeda sax maaha. Saas daraaddeed baa nabigeenu wuxuu uhi sal alla alay wasalam, qaarkiin qaarka kale yuusan qur-aanka kor ugu akhriyin, ila wixii wax loogu talagalay hoos. Rasuulkeennu salaadda ku jira sal alla alay wasalam oo dadka tujinaya ayaa ninbaa gadaashiisa qur-aan akhrinaya, markaasuu qur-aanka ninkaasi akhrinaya kusoo dhacdhacaya. Hadhow markuu salaadda ka baxay buu yidhi nabigu sal lla alay slam, yuu ahaa ciddii qur-aanka akhrinaysa? Wuxuu yidhi, waxaan maa lii laa unaasacu lqur'aan, maxaa laygu haystaa qur-aanka layla jiidanayaa baan leeyahay buu nabi sal lla alay slam. Marka ruuxa inaad tashwiisho sax ma aha, inaad qasto oo qur-aan kor u akhrido oo waxaad akhrinaysaa aad kor u qaaddo ma aha, allahuma inaad imaam tahay mooye. Arrinkaasi waa khalad. Laakiin haddayba dhacdo, intaad dadaali kartood khushuuci karto khushuucda ilaali, laakiin salaadda ha ka bixin. Oo ruux baa qur-aan kor iigu qaaday ama iqyaro qasay, salaaddii ha uga bixin. Salaadda marba haddaad gasho inaad dhammaystirto waa laazim. Waa kii Allah tabaaraka wa tacaala, walaa tubtiluu acmaalakum, acmaashiinna ha burinina markaad gashaan kadib. Culimada baalba qaar baa leh. Ayib, waatimu alxaja waalcumrata lilah, cumradii xajkii aad dhex gashay dhammaystir, dhexda ha ku goynin, allahuma duruuf qaahira inay timaado mooye, wallahu aclam.
Baaraka allahu fiik. Gabadhan waxay leedahay, marka hore sheikha waan salaamaya waana jeclahay Ilaahay dartii. Su-aashaydu waxaa weeye, gabar walaashay ah baa ninkeedii wuxuu ku yidhi waan ku furay 6 sano ka hor. Kadib wuxuu yidhi waan qabaa, carruurtiisiina wuu biishaa, laakiin labadoodii wax xiriira kama dhexeeyo, nin reer rabana uma eka, iyadana wuxuu ku dhahaa car guurso. Diintu marka maxay ka qabtaa? 6 sano ka hor buu furay, kadib buu yidhi haddana waan qabaa.
Su-aashu waxay tahay, see buu ku qabaa? Ma wuxuu leeyahay furitaankiiba ma furinba, mise wuxuu leeyahay waan soo ceshaday? Labada midkay noqotoba, 6 sano islaan aadan danaynin oodan xuquuqdeedii siinayn, ilaan xuquuqdu keliya masruuf maaha, xuquuqdu biil la soo diray iyo arradbax iyo guri la dejiye maaha, xuquuqdu gogol bay u baahan tahay, gogoshii xuquuqday ka mid tahay. Haweenay intaas aadan danaynaynin haddana car guurso, oo ma addoon bay kuu tahay? Maadaa addoonsaday? Iyadoo xor abay aabbaheed hooyadeed dhaleen. Anshaxumaday ka mid tahay ragga qaarkood. Awooddii Ilaahay siiyey ee guriga bay si khalada u isticmaalayaan, markaasay dumarkii waxaad moodaaba inay addoommo u yihiin. Gabadha waxaan leeyahay oon kula talinaya, warkiisaasi war cad ma aha. Kuma furin buu ka wadaa mise waan kugu noqday buu ka wadaa? Labada goorbana laakiin xuquuq baa ka laasimi lahayd. Jidka kuu furani waxa weye maxkamadda sharciga tag, qaadiyada u tag, iskana fasaq, kadibna guurso. Bal cartiisu inay meel marto aan agna. Markaa awood dumarka aad ku gumaysataan ma leydin.
Ixsaan inaad u samaysaan oo xuquuqdooda ilaalisaan yaa Ilaahay idinku dhibay tabaaraka wa tacaala. Laakiin awooddii Alla kuu dhibay inaad ku addoonsato, xuquuqdeediina dayacdo, laa, markaasi maya. Waa inay marka shareecadu soo farageliso oo awood xadhigga lagu gooyo, gabadhana la fasaxoo la yidhahdo guurso. Wallahu aclam.
Baaraka Allahu fiik. Su-aashan gabar baa soo qortay, waxay leedahay: reer baan islaynay, gabadhaydii ayaa waxaan ku yidhi reerkaas haddaad u tagtid diinta ayaan ka baxay. Gabadhiina way tagtay gurigii, ee miyaan gaaloobay?
Ma aadan gaaloobin, laakiin Ilaahay u toobadkeen. Diinka baxa iyo yahuudi baan ahay iyo kirishtan baan ahay iyo diintaan ka baxay iyo waxaas in shardi lagu xidhaayay waa dembi weyn. Waa in Ilaahay loo toobad keento. Laakiin culimmadu waxay leeyihiin, waana sida saxdaa, ruuxani markuu leeyahay waan gaaloobay haddaad sidaa yeesho, bimacnaa gaalnimadiibuu waxaan u arkaayoo shardi ku xidhaya, way la culus tahay, saas daraaddeed buu shardi ku xidhaya, ee maaha inuu raalli ku yahay. Hadalku marka waa xun yahay, hadal saxsanna ma aha, laakiin gaalnimo iyo ridda ka dhalan mayso, ruuxii diintuu ka baxay la dhihi maayo. Waa nooc dhaar oo kaloo tacliiqah, laakiin waa dhaar iyo yamiin khaldan oo shareecada khilaafsan iyo hadal aan saxsanayn oo loo baahan yahay in laga toobad keeno, ilaahayna loo soo noqo. Saas daraaddeed ba nabigu wuxu uhi sal lla alay waslam, ruuxii yidhaahda dhaarta oo yidhaahda yahuudi baan ahay ama nasraawi baan ahay, ha ashahata buu rasuulku sal alla alay wasalam. Yacni khalad weyn buu galay, ha toobad keeno waay. Wallahu aclam.
Baaraka Allahu fiik. Walaalkan kale wuxuu leeyahay: walaal caasi waalid ah ma la goyn karaa?
Hadduu caasil waalid yahay ha loo naseexeeyo. Waalidkoo la caasiyo dembi yar ma aha. Allah tabaaraka wa tacaala xaqiisa waxaa ku xiga xaqa labada waalid. Labada waalid haddana sii kale xaq weyne, hooyaa sii xaq weyn, saddex goor bay aabba ka xaq weynta. Waalidkii ruuxa caaqa ku ah ee caasi ku ah waa ahlu naar. Nebi Maxamed baa yidhi sal alla alay waslam, jannana geli maayo. Waalidka marka in loo baarinimo sameeyo waa mabda' asaasi oo mabaadida diinteenna ka mid a. Xaqa rabbigeen kuu ku xijiyo wey. Haddii uu caasiyo marka waalidka xaqiisa gudan waayo, in loo naseexeeyo waayo. Haddii naseexadu waxba tari weydo, in la gooyo ay faa'iide keenaysana ha la gooyo. Oo haddii la gooyo maalan waxoogaa uu ka soo raynaya, haddii la isleeyahay haddii la gooyo wuuba ka sii dariba oo dhibkuba sii kordhinna, yaan la goynin. Maxaa yeelay hajriga goynta ruuxa la gooyo waxay ku xidhan tahay maxaa dhib ka imaan kara, maxaase dheef ka imaan kara, maxaa maslaxo soo kordhin kartaa goyntu, maxaase dhibaatoy kordhin kartaa, taasay ku xidhan tahay goyntu. Wallahu aclam.
Baaraka Allahu fiik sheekhana. Saa'ilkan wuxuu leeyahay: qof baa xanuunsanaa, dhakhaatiirtuna waxay ku sheegeen xanuunka inuusan ka caafimaadayn la noolaanayo, ma soomi jirin oo fidye ayuu bixin jiray. Kadib uu xanuunkii ka fiicnaaday, soonkii uu raashinka bixiyey miyuu soo qallaynayaa oo miyaa lagu leeyahay?
Masalada khilaaf baa ku jira. Culimmada qaar waxay leeyihiin haa, ha soo qalleeyo, maxaa yeelay soomankii uu fidyada bixinayay waxay ku salaysnaayeen mala ah inuusan caafimaadi doonin. Malihii isaga ahaana waxaa soo baxday inuu khaldanaa oo Ilahay baa caafimaad siiyey. Sidaas daraaddeed siduu u kari karo ha u soo qalleeyo. Waa sida ixtiyaadka iyo dadaalku ku jiro. Culimmada qaarkoodna waxay leeyihiin dannul khaalibkii wax ku dhisay shareecadaa u oggolaatay markaa inuu malahaas wax ku dhiso inuusan rajo lahayna, oo khubaradii iyo dadkii aqoonyahanka dhakhaatiirtii haddii uu la tashaday iyagaa sidaa yidhi, xukunkaa inuu sidaa ku qaatana markaa shareecadaa u oggolaatay. Wixii sidaasoo kale ku tegayoo fidye uu bixiyey ku noqon maaye, hadda wixii soo socda unbuu uun soomi, wixii horena sidaasaa lagu dhaafaya. Sidaana waa ra'yi kaloo culimmadu ay qabaan qaarkood, isagana taysiirkiiyo fudaydkaa ku jira. Wallahu aclam.
Baaraka Allahu fiik. Saa'ilkan wuxuu leeyahay sheikhana, su-aasheedu waxaa weeye: salaada niyadeedu weysadii aan soo weyse qaatay iyo masjidka aan soo aaday ma iga filan tahay anigoo wax kale aan niyeysan?
Salaada niyadeeda waxaa kaaga filan marka aad masaajidka soo gasho, salaada u istaagto.
Qalbigaaga maxaa ku jira? Ya ma inaad banooni ciyaartaa? Maxaa qalbigaaga ku jira? Inaad tukato soo kuma jirto? Intaa weeye niyadu. Ya niyo kale ma jirto. Niyadu waxa weeyaan waa qalbigaaga waxa ku jira oo go'aanka ah oo ah inaad salaad duhur tukanayso, salaad casar tukanayso, maqrib tukanayso. Intaas wey niyada la rabo. Wax afka lagaga dhawaaqana maaha oo usalli farda duhri iyo farda alcasri iyo waa hawl kale taas. Wax Nebi Maxamed ka sugan maaha sal alla alay wasalam. Laakiin niyadu waa qalbiga, soo maarit? Qalbiguna maxay tahay? Wax laysku kallifa maaha, wax la rafaadoo la raadiye maaha. Dadka qaarkood waxaad arkaysaa niyadii buu baadigoobaya, markaasuu maantana wuxuu ku hayaa Allah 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 Allah, Allahu akbar, Allahu akbar. War niyadu wax la baadigoobo maaha, waxaas waa waxa waswaaska dhaliya waa. Marka dambe ruuxa waswaaskaasi wuu ku xoogaysanaa. Marka dambe waxaad arkaysaa isagoo salaaddaba xidhan karinba. Goobjoog baan u ahaa nin salaadda markii loo istaago intuu bilaabo salaadda xidhashadeeda usalli baan ku xidhan jiray waagaas madhabka Shaaficiga kutubtiisa mutaakhiriintu ay qoraan. Salaadda u istaagaya, xidhuu maagaya, usalli suu leeyahay, salaadda lagaga baxaya. Shaydaan baa marka wuxuu ku leeyahay salaadaadii ma xidhmin, niyadii baa ka maqan, niyada carabka iyo qalbiga iswaafaji. Wixii marka isla raadsanaya ku rafaadsan yahay. Mar kastoo uu is yidhahdo way isqabatayba, Ibliis baa wuxuu ku leeyahay, shaydaan baa wuxuu ku leeyahay isma qabanin. Ya marka waxaas looma baahna, waxaa looma baahna inaad ku rafaadana uma baahna, inaad muddo u taagnaatana uma baahna. Haddaaba salaaddii u taagantahoo safka aad ku jirtood xidhan rabto, niyadaadu inaad tukato weeye. Intaasina waa niyadii lagaa rabay. Wabillahi towfiiq. Allahu akbar dhow, salaada gal. Wallahu aclam.
Baaraka Allahu fiik. Saa'ilkan kale wuxuu leeyahay qof dahaaro la'aan tukaday isagoo halmaamsan, kadibna soo xasuustay salaaddii wakhtigeediina uu baxay, salaada ma soo celinaya?
Say culimmada badankood qabaan haah, qaarna ijmaac bay soo guurinayaan. Maxaa yeelay nebigu wuxuu uhi sal alla alay wasalam, ruuxii tukada salaad dahaaro la'aan salaaddaasi ma jirto. Mar haddaynan jirinna dimadaaday iyo qoortaada weli way saaran tahay. Waa inaad markaad xusuusataba aad salaaddii dib u tukato oo aad qallayso. Wallahu aclam.
Baaraka Allahu fiik sheekhana. Saa'ilkan kale wuxuu leeyahay lacag bangiga ku jirta oo marna wax lagala baxo marna wax soo galaan oo 15,000 ka badan, zake ma laga rabaa?
$5,000 miya mise waa shilin? Shilin hadday tahay 15,000 oo Kenya sake laguma laha. Hadday dollar tahayna waa lagu leeyahay. Maxaa yeelay lacagaha marka laga sakaynayo waa inay qadarkii sakadu ku waajibaysana gaadhaan, sanadna waa inuu usoo wareego. Qadarka sakadu ay kaga waajibto lacagahana waa 85 gram oo dahaba inay lacagtu goyn karto. Marka lacagtaasi markii sanad soo wareego, sida kuu roon haddaad tidhaahdo mid walba wakhtigay soo gashay baan sanad markay ka soo wareegaan ka sakaynaya, waad ku rafaadi. Sida kuu fiican waxa weye lacagahaagoo dhan iyo hantidaadoo dhan iyo ganacsigaagoo dhan hal waqti u samee, sanadkii waqti u samee, Ramadaan u samee, bil u samee. Xilligii markuu soo wareego hantidaadoo dhan ka sakee, ama gadaal ha kaa soo gasho ama xilli hore hore soo gasho. Tii gadaal kaa soo gasho sanadka gaadhin sakay, sadaqay kuu noqoni, yacni wixii ka dhimanaa sadaqay noqonaya. Sidaas daraaddeed wixii sidaasoo kale ah sanad ha soo wareego, lacagtuna qiyaastii sakada ku waajibaysa ayna ka hoos dhicin, markaa ka sakee. Wallahu aclam.
Baaraka Allahu fiik. Saa'ilkan kale wuxuu leeyahay sheekhana, madaahibtu waxyaabo waaweyn bay ku kala duwan yihiin, sida waxa salaada, soonka, waxyaabaha salaada jebiya, weysada jebiya iyo kuwo kale. Marka in hal madhab la raaco sooma fiicna beddelkii masalada markaa taagan ee meeshii kugu fudud ka qaadan lahayd? Hadday jawaabtu haa tahay, maadaama caamadu aynan kala garanaynin qowlka xooggan, Soomaalidu in hal madhab ay raacdo ma kula talin lahayd?
Horta hal madhab Qur-aanna inaguma laasiminin, sunno nebina inaguma laasimin. Madaahibtuna nebiga way ka dambaysay sal lla alay waslam. Qur-aanka waqtiguu degayey ee nebigu intuu noolaa madaahibtu way ka madaahibtu waxa way waa fahm culimo waay. Imaam a'immada ka mida baa qur-aanka iyo sunnadii si u fahmay, siduu u fahmay buu ardadiisa u sheegay, ama wuu qoray ama ardadiisaa ka qortay, kadibna dad badan baa ku sii raacay oo sii qaatay. Marka waa nin imaama fahamkiisii uu nusuusta fahmay. Imaamu Shaafici, Abu Xaniifa, Maalik, Axmed, waa say fahmeen. Haddii marka waxa weeyaan uu ruuxu awood u leeyahay ama kari karo inuu masaladan ay isku khilaafsan yihiin intuu miisaamo, adiladooda fiiriyo, uu garan karayo keebaa daliil ahaan xoog badan, taa inuu sameeyaa qasaba, laanna Ilaahay kuma addoonsanin madhab mucayana raac. Haddii uusan ruuxu kala saari karaynin oo uusan hadalladaas a'immada ee iskhilaafsan uusan kala xoojin karaynin, awooddeedii iyo aqoonteedii uusan lahayn, marka waxaa laasim ku ah haddii uu jiro nin culimaa oo eeriyadaa jooga oo uu weydiin karo masalada ha weydiiyo, siduu u sheegana ha ka diin dhigto. Fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun, inama shifaau alciyi su'aal bu nabi sal lla alay waslam. Soo ma hadduu labadaa midna waayo, nin caalima oo masalada uu weydiiyo u caddeeya, isagana awood uu wixii ku kala caddaysto uusan lahayn, markaa kitaabku hayo wixii ku qoran ha raaco, madhabkaa wixii ku qoran ha raaco. Haa, laakiin haddii madhabku uu nas cad khilaafsan yahay, naskaa la raaci, xadiiska la raaci maayo, madhabka la raaci maayo, naskaa la raaci. Leanna wax weeyaan xujadu waa kitaabka Ilaahay iyo sunnada nebiga sal lla alay slam. Sidaasayna culimmadu dhammaan ka tageen. Imaamu Shaafici dardaaran buu ka tegey. Dardaarankiisu wuxuu ahaa xadiidku hadduu asaxo waa madhabkayga, hadalkayga iyo hadalka rasuulka hadduu iskhilaafo hadalka nebiga qaato, kayga ka taga. Dardaarankiisaan ku soconaa. Marka maala Imaamu Shaafici caleyh raxmatullah mithaal baan idin siinaya, hilibka geel weysada ma jabiya mise ma jabiyo? Alimaamu Shaafici laba madhab buu leeyahay. Midkii hore wuxuu yidhi xadiidka masaladaa ku saabsan ma hube, laakiin hadduu sugnaado waan qabaa inuu hilibka geelu weysada jabiyo, laakiin xadiiska ma hubo. Mar kalena wuxuu fatwooday ma jabiyo. Ayib, maxaan leenahay marka? Xadiiskii waa sugnaaday, waa xadiis sugan. Ma waxaan qaadanaynaa xadiidka sugnaaday ee Imaamu Shaafici yidhi hadduu xadiis sugnaado qaata, mise waxaan qaadanaynaa ra'yigiisa? Keen qaadanaynaa? Xadiiskaan qaadanaynaa. Isagaa baynu kula dar, bini aadam baanahay, waan khaldami karaa, waan saxmi karaa, soomada garan. Laakiin hadday caddaato inaan aayad qur'aana khilaafay ama xadiid khilaafay, ka taga hadalkaygoo tuura, qur-aanka iyo xadiiska qaata. Saas daraaddeed baa a'immadii shaaficiyada qaar ka mida, alimaamu Albayhaqi, Imaamu Nawawi, waxay leeyihiin xadiidku waa asaxay, waa madhabka Shaafici waahay. Saas daraaddeed baa agtooda waxaa muqadas ka ah oo ay ku dhegganaan jireen nusuustay ku dheganaayeen. Amaa madaahibta goortii daliil la waayo, maxaa la yidhahdaa? Nin biyo waayey, hee, nin biyo waayey gebagabaysay, soo maa? Haddaad biyo weydo soo gebagabaysan mayse. Haddaad daliilkii weydo, cid kuu sheega aad weydo, cid kuu kala rajaxo aad weydo, markaa kadib wixii kutubtii madhabka ku qorayd intaasaa tabartaadaa marka ku camalfal. Wallahu aclam.
Gabagabadii baan maraynaa. Saa'ilkan wuxuu leeyahay qofka muslimka ee geeriyooday meesha uu ku geeriyooday ma laga safrin karaa oo deegaankiisii oo kale ma lagu aasi karaa? Qabrigana magaciisa ma lagu qori karaa iyo waqtiga uu dhashay iyo maalinkuu dhintay?
Haddii aynan jirin wax duruufoo qasbaysa in la safriyo, la safrin maayo, meeshuu ku dhintaa lagu aasaya. Hadday jirto duruuf keenaysa in la safriyana waa la safrin karaa, laakiin waxay ku xidhan tahay maxay tahay daruurada iyo sababta keenaysa in la safriyo. Ma qabri baa loo waayey? Ma meesha laguma aasi karaa la yidhi? Dhowr beri ka hor baa lay weydiinayay nin China ku dhintay, Soomaali ah, oo dowladda China ay tidhi meesha laguma aasi karo. Ma aqaano, ma qaanuun bay u tahay. Kadibna diyaarad baa la soo saaray meydkiisa, Hargeysaa la keenay, meelahaas Soomaaliya meelo ka mida.
Marka ma nidaamkaa diiday? Ma ruuxii muslimka ahaa qubuur baa loo waayey ay muslimiin leeyihiin? Ma muxuu ahaay duruufo kalaa jira? Hadday keliya tahay uun dadkiisii baa xagga jooga, dadkiisa waxba ugama baahna. Ruux mar hadduu dhinto cid ku tukato aastaba suu u baahan yahay, soo ma? Laakiin dadkiisu meeshay joogaan waxba ugama baahna, waxbana ku kordhin maayo, isaguna waxba ku kordhin maayo. Hadday marka jirto daruuro ama xaaje adagoo keeni karta in la safriyana waa la safrin, haddii kalena asalku waxa way ruuxa muslimka meeshuu ku dhintay baa lagu aasaa, meel alle meeshii lagu aasana camalkiisa unbaa horyaala. Ina alarda almuqadasata laa tuqadisu axadan waa haa dhulkaa barakaysan adiga baraka kuu kordhin maayo. Haddaad Madiiniya Maka ku dhimato laakiin aad faasiq tahay, makiyo Madiina ku dhintaa wax kuu tari? Waxba kugu biirin mayso. Ya haddii xataa nebiga deris lagaaga dhigo waxba kuu tari mayso haddaad faasiqtaod xun tahay, camalkaagunbaa ku haryaala, soo maa? Haddaad meelo kaloo waddamo gaala ku dhimato oo uun meeshaa lagugu aasana, meeshaasuu ku dhintay, waddan gaaluu ku dhintay, haddaadan markaa dembiile ahayn waxba ku yeeli mayso. Sidaas daraaddeed ruux meeshuu ku dhintay in lagu aasaa asal ah. Allahuma hadday timaado duruufo shareecadu markaa ogosha oo loo safrin karo, markaa waa la safrin karaa. Wallahu aclam. Ya magac ma lagu qori karaa? Jawaabtu waa maya. Xadiis baa jira oo nabigu leh sal alla alay wasalam, qubuurta magaca ha ku qorina hana dhisina. Nabigu waa reebay sal alla alay wasalam. Qabriga marka la aaso carradii laga soo saaray basaa lagu celiyaa, qadartaa ka leegna kor baa loo qaadaa. Qaabkan hadda loo sameeyo kurus geeloo kalea loo sameeyaa si biyaha roobka iyo ay uga daataan uusan u dumin. In yar oo intaasoo kale carrada kor loo qaadayaa, wixii intaa ka soo hadhay qabrigan lamana dhisi karo, korna looma qaadi karo. Nabigu waa diiday, xadiis cad buu ku diiday salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Magacna laguma qori karo, taariikh iska badaaya. Laakiin waxaa la samayn karaa calaamo lagu garto oo aan magacna ahayn yaa loo samayn karaa, ama geed ku tallaal ama dhagax korkiisa saar, ma garat, ama mara ka laalaadi haddaad rabto. Wuxuun calaamad kuu noqdood ku garato waad u samayn kartaa oo aan qoraal ahayn, sida nebiguba sal alla alay wasalam xadiiskiisa ku sugan. Laakiin magac laguma qori karo, lamana dhisi karo. Wallahu aclam.
Su-aashii ugu dambeysay waxa uu leeyahay saa'ilkan: diintu maxay ka qabtaa masaajid fooq hoostiisa ka dhisan sida midka hadda aan ku jirno oo kale?
Maxaa dhibo ku jira? Haa, masaajid ama dabaq korkii ha ka dhisnaado ama hoostii ha ka dhisnaado, masaajid waa masaajid. Yaa meel gooni oo shareecadu tidhi masaajidda halkaa ka dhisa ma jirto. Masaajidka waxaa loo baahan yahay uun inuu waqafna yahay, muxuu ahaayey, xataa inuu ballaadhan yahay, inuu weyn yahay, inuu yeer yahay shardi ma aha. Meel yaroo xataa dhowr ruux ku tukato, ruuxii waqfaayo oo masaajid ka dhig waa masjid, inuu axkaamtiisa qaato unbaa muhima. Marka wax dhibaa male, ruux muxuu ahay qayb ka miduu waqfi karaa, laakiin yacni qaybtan masjidka laga dhigay way ka baxaysaa milkiyada ruuxa, way ka baxaysaa. Marba haddii masjid laga dhigo Ilahay baa iska leh, wa ana almasaajida lilaah. Waqaf waaye. Waqaf haddaad maqasho alle iyo waxaan cidi uma dhaxayso, soo maa? Waxa uu leeyahy waa naadir. Naadirka waxa la yidhahda waa cidda maamusha, cidda mas-uulka ka ah ee gacanta ku haysa maamulaysa, naadirulwaqfi baa la dhahaa. Laakiin milkiyadiisa alla loogama sokeeyo. Inta haddii la helo waa masjid, axkaamtii masjidkuu qaadanayaa, taxiyatulmasjid baa lagu tukan, waa lagu cibaydaysan, khudbadii jumcadii iyo jamacaadkii baa lagu oogi, wax dhiba male insha allahu tacala. Wallahu aclam.
Su-aashaas anaa weydiiyey. Marka adigoo raali ah, waxaan rabaa inaa inoo sharaxdid mawlaca iyo masaajid maxay ku kala duwan yihiin?
Mawlac iyo masjid waa laba kelimo af Soomaali ah. Soomaalida waa Soomaali baa la rabaa inay kala saarto, leanna shareecadu ma kala taqaano mawlac iyo masjid. Wax kutubta ku yaallana ma aha, Soomaalidunbaa tidhaahda. Laakiin waxaa kala duwan meesha mar hadday milkiye khaasa tahay oo ruux leeyahay oo uusan bixinin oo waqfin, laakiin in lagu tukado uu idmay.
Waa milki khaasa, laakiin waa lagu tukan karaa jumcada iyo jamacaadka waa lagu ogi karaa. Haddii uu waqfana waa masjid oo markaasi waa waqaf taam ah waaye. Waxaa kaloo kala duwanaan karaya meelo waxaa jira aan jumcada lagu tukanin oo xaafadaha dhexdooda, laakiin dadku isugu yimaadaan oo salaadaha jamaacadii ay ku ogogaan, ayadoo xogu masjid ma qaadato. Laga yaabo mawlaca inaad kaa u taqaanaan. Haa, Abshir Bacadla waa kiila ayaa masjid ka dheeraado mawlac ka hirraagay markuu wadaadadii maagahay. Marka mawlaca waa meelo uun muxuu lahay, yani wax weeyaan aan xugu masjid lahayn oo laysaga tugtukado, saasay Soomaalidu malaha u taqaanaa. Masjidna waa masjid. Marka laakiin kelimaad shareecadu ay leedaho kutubta ku taallo oo shareecadu kala qeexi karto oo la dhihi karo masjidna waa nooca, mawlacna waa noocaas, ma aha, laanna kelima shareecadu ay isticmaashay maba ahaba. Wallahu aclam.
Cafwan sheekhana, waan u dhiibayaa hal mar. Gabar baa waxay leedahay bannaankaa taagan, aniga ha laygu soo xiro, raallina ahaada. Gabadhaa waxay leedahay biyaha dumarka ka yimaada waa noocyo badan yihiin ee qubayska waajibka igu akee wey. Biyaha markay iga yimaadaan qubayska waajib igu noqonay.
Waa biyaha dhacaanka yimaado weeye markay dumarku dareen qaadaan oo muxuu ahaaye dareenka kadib soo baxa, ama ha loo galmoodo ama dareenka ha ku soo baxaan. Biyahaasi biyo walba ma aha. Xubinka taranku marar badan waa iska qoyan yahay. Markii uu istimtaac yimaado oo galmada ka horna waxaa laga yaabaa ifraasaad fara badan iyo dhacaamadaas inay sii kordhaan. Kuwaasi marka ma aha kuwa laga qabaysto. Kuwa laga qabaysto waa manida. Maniduna way ka duwan tahay kuwa rag iyo kuwa dumarkuba, way ka duwan tahay xagga midabka iyo urkaba, way ka duwan tahay biyahaas ee muxuu ahaaye xubinka ka imaanaya. Oo ragga iyo dumarku waxay ku kala duwan yihiin, raggana way soo baxayaan oo markaaba waa la arkaya, dumarkuna marar badan waxaa laga yaabaa inaysan arkin laakiin ay dareemaan. Ta kale, biyaha shahwadu markay soo baxaan oo qabayska waajibiya, jidhka dareenkii ku jiray baa yaa damaya. Marka hore jidhku waa dareen qaadaya, soo maaha? Dareenkii markuu shahwo guto rag iyo dumarba, markaasi waxay waa kala dabcayaa, soo maa? Kaasaa marka biyahaasa waxaa la yidhaahdaa biyaha qabayska waajibiya. Inayna galmo ku soo bixinna waa suurtagal. Umusalama waa tii lahayd, Umu Sulaym miyay ahayd, Nabiga sal lla lay slam weydiinaysa, rasuulka Ilaahayow, haddii intaan qarwo ay biyo iga yimaadaan qabays maygu waajib ah? Ee ay dumarka kale ku lahaayeen fadaxti nisaa, naa dumarkii baad fadeexaysee naga aamus bay ku dheheen, maxay tahay waxaad daldalayso? Markaase waxay tidhi Ilaahay kama xishooda xaqe, yaa xaqa wixii jiray inaan rasuulka weydiina, soo maaha? Ee nabigu uri sal alla alay wasalam haddaad biyaha aragto ka qabayso rasuulku sal alla alay wasalam haddaad aragto. Marka wixii hadduu wax cad yahay oo sidaasoo kale ana waa biyihii laga qabaysanayay, haddii kaleetana waa biyaha aan qabayska waajibin iyo dhacaamada kale ee aan qabayska waajibinin. Ee hadday soo baxaan uun xubinka laga dhaqo, jidhka meeshay gaadhaanna waa laga dhaqaa iyo marada sidoo kaleeto, weysadana way jebiyaan, laakiin qabays ma waajibiyaan. Wallahu aclam.
Sheekh, su-aashayda waxay ahayd mar allaa marka wax iga lumaan waysaan qaataa, waan tukadaa, wixii waan helaa. Ku darsado mas lahayn kaali salaada sunnada tuko ma laakiin mar allaa marka wax iga lumaan meel aan ku iloobo aan garan waayo ayaa wayse qaata waan marka biyo maxay
Ha, odaygu wuxuu weydiinayaa adeer, mar kastoo waxay iga dhumaan intaan tukadaan helaa, marka wax iga dhumay inaan u tukado helitaankiisu ma bannaan tahay? Jawaabtu waxa weeye haa, Ilaahay baad u tukanaysaa, laakiin waxaad ugu tukanaysaa inaad xaajadaada hesho, soo maa? Marka salaatulxaaja waaye, yacni markay dan ama khatar dareento ama wax kaa lumaan ama halistaada intaad tukato inaad Ilaahay barido way kuu bannaan tahay, ya sharcan way bannaan tahay. Waa wixii adduunyo keliya ma ahee, adduunyada keliya uma tukanaysa, Ilahay baad u tukanaysaa, soo ma? Ilahay baad u qastaysaa, cibaado weeye, laakiin waad ku baryaysaa, soo ma? Wixii Ilahay inuu kuu fududeeyo.
Cibaadaadkuna waxay ka mid yihiin waxyaalaha lagu gaadho tawasulka. Markaad doonayso inaad wax gaadho ama adduunyadaada ama aakhiradaada, cibaadaadka waa loo kaalmaysan karaa oo Ilaahay waa loogu tawasuli karaa si aad dantaada adduunyada aakhira u gaadho. Ta goor baa waxaa la ii sheegay mid Soomaali ahoo baa xajkuu socday dheen xajka. Marka islaantiisi waxay ku tiri, "Waryaa hebelow, hee, war looda u soo ducee," bay tiri. Looda u soo ducee. Markaasuu wuxuu yidhi, "Ma wax kalaabaan u socdaaba ya xajka dhanba loodaan ugu soo ducaynayaaba." Marka waxa weeye cibaadaadka iyo salaada iyo xaajadaada adduunyo iyo mid aakharaba inaad Ilaahay weydiisato waaba waxa loo jideeyeyba. Wallahu aclam.
Baaraka Allahu fiik sheekhana, Allah ku barakeeyo fi dunya waalaakhira. Su-aalihii intaasaan kusoo koobaynaa. Baaraka Allahu fiikum sheekheena, Allah barakeeyo. Kelimada aadka u qiimaha badan iyo su-aalaha iyo jawaabaha Allah ka abaalmariyo, annagana Allah inagu anfaco. Baaraka Allahu fiikum. Subxaanaka allahuma bixamdik, ashhadu an laa ilaaha illa anta, nastakfiruka wanatuubu ilayk.